Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaaliga, salaan qaali ah baana idiin soo dirayaa. 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisana waan idinku salaamaya. Salaan kadib, warnimo yahow, maanta ku 3 beri waan murugaysnaa. Murugadaas oo aan la murugaysnaa wiilkaa yarkee halkaa saaran, Cumar. Cumar anigu aqoon uma lihi, ma aqaan, weligeena hore uma arag, aqoon uma lihi, aan ka ahayn social media xitaa inuu ku jiray, xanuunkiisaasaan ku bartay. Haddaba damiirku ay aamusin kari waaye. Waxaan rabaa inaan baaq diro, baaq walaalnimo inaan diro, baaq islaamnimo inaan diro, baaq soomaalinimo inaan diro, baaq inaan u diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee Cumar oo kala haysta, gabdhaha Soomaaliyeed oo Cumar oo kale la dhashay, wiilasha Soomaaliyeed oo Cumar oo kale walaalkooda ama yahay ama wiilkooda yahay baan baaq u dirayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan baaq u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa baaqayga mid ummadda ay kasoo jawaabto ama mataqaanaa ay tallaabo ka qaadaan inuu noqdo oo baaqaygaas idi soo gaaro. Warnimayo, anuu Cumar aqoon uma lihi, saa idiin sheegay, xanuunkiisaasaanan ku barta. Cumar haddaan da ahaan qiyaaso waa ilmahaa 20 iyo 22, 20 aduu aan 30-ka gaarin buu egyahay. Allahu aclamse. Cumar waxaa ku dhacay xanuunkii dilaaga ahaa baa hore ugu dhacay. Ilaahay wuu ka fujiyey, wuuna ka badbaadiyey. Mar labaad buu haddana kusoo noqday. Maanta ayaana loo sheegay jawaabtii inuu waxay haye yahay cudurkii oo soo laabtay. Haddaba wiil yara oo dhalinyaro ah oo haddii Ilaahay daayo, ifka u daayo, mustaqbal iyo hiigsi iyo nolol iyo aabe iyo mataqaanaa inuu mataqaanaa cimrigiisa uu caafimaad iyo xoog iyo waalidnimo Ilaahay hadduu u garto diyaaru inuu sameeyo weeyo. Waxaa lagu xiray lacag 50,000 ilaa afartan iyo dhowr kun lacag gaaraysa. Wiilkan yarka ahi hooyadii iyo aabihiiba sidaan maanta marka aada uu iiga soo horbaxay ayaan tixraacay arrintiisii. Waxaan ogaaday inuu reer dhan curuda yahay. Xanuunkaysa ayuuna xanuunkan hayuuna Maleeshiya u tegay. Hooyadii oo hadda inaga hooseysa, Alla ya arxamu raaximiin, ayaa Maleeshiya ugu tagtay say wiilkeeda u kaalmayso ay u ogaata caafimaadka. Qadartii ayaa timi, iyadii ayaa meesha ku go'day. Maanta aabihiina waxaa la yiri wuxuu joogaa Hargeysa, waa sida la ii sheegay. Cidna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa ilmo yar. Walaalayaalow, aniga ahaantayda haddaan maanta awoodo inta uu u baahan yahay in aan intaan maxaan ku irahday keeno aan u diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexda magac oo Ilaahay, Ilaahayna uurkayga isagaa daalacday, waan u samayn lahaa. Haddaba waxaan la hadlaya dadkiina caanka ah ee dadkiina dadka caawiya ee dadkiinan mataqaanaa in cirka iyo dhulka la galo, ilmahaa yar dhiiggiisa in la bedelaa la rabaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyo Soomaaliyeede oo Cumar ilmaheedu la egyahay ama uu la dhashay ama uu odageedi yahay, wiilka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ilmaha yar ha loo kaco oo uurkiisa maanta fideogu soo duubay qof walba inuu arkaan rajaynaya. Ilmaha yar haddii ayba ku xiran tahay inaba badbaadada Allah haye haddayba inaba ku xiran tahay intaa ina adeer aynu ka bixino oo ilmaha yar aynu la duubano. Qadartuna halkeeda weeye. Hadday tiisii aysan ahayn, uusan ifka loo qorinna, dee allaanba u qorinba. Laakiin inta uu nool yahay, madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusta bay tiraahdaa Soomaalidu. Cumar wuu nool yahay, wuxuuna inaga codsaday inaynu garab galno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aynu garab galno. Nolol iyo mustaqbalba waa u yaryahay Cumar. Ani ahaantayda wixii Ilaahay iga soo gooya diyaar baana. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, Kuwa Hargeysa joogaan la hadlayaa, kuwa Muqdisho joogaan la hadlayaa, kuwa qurbaha joogaan la hadlayaa. Ilma adeerayaal, wiilkaa yarka ah loo kaco, wiilkaa yarka ah loo kaco. Sadaqa idiin noqonaysaa, ilmihiina ood badbaadsateen haddii Ilaahayba u qoray inaynu ku badbaadina taynu inagu keeno bay u noqonaysaa, innaga inoo noqonaysaa sadaqo. Waa waxaynu ku badbaadeyno. Fideogeygan isgaarsiiya. Cumar anigu waan garab taagana, caafimaadkasa Allah haya. Ilaahay baan caafimaad sareeca ah u baryaynaa. Masaajidada dadka tukada, wiilka yar salaadiina ku xusa in Ilaahay ka dulqaaday isaga iyo aynigiisa iyo ummadda Islaamka intuu xanuunkani uu ku dhacay oo dhan. Waan ducaynaya. Hargabay haya, ma hadli karayo. Please, videogeygan qaada, u geeya qof walba oo maanta wax ka qaban kara arrinta tan. Aniguna ma aamusayo, kan kaliyana videogeyga kuma soo koomayo. Bifadlakum, Cumar aynu u kacno. Reer TikTok aniguma kala aqaano wiilasha. Waxaan la hadlayaa Khaalid Mulla, waxaan la hadlayaa Jabra, waxaan la hadlayaa Easti, waxaan la hadlayaa dadka u istaaga oon arko badi inay dadka caawiyaan. Waxaan la hadlayaa walaalahay oo dhan. Waxaan idin leeyahay, bifadlakum, please and please and please and please, ha loo istaago Cumar. Cumar weli chance buu leeyahay haddii Ilaahay u qoray. Lacagta intaa cadadkeedu la egyahayna waa lagu soo qoray. Haddiiba Ilaahay u qoray ifka inuu ka caysho, aabe aabe la dhahana, insha Allah aynu sabab u noqono taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka rajeynayaa inaad codkan qaataan iyo muuqaalkaygaba qaataan, aada u gudbisaan dadka kale, ood gaarsiisaan, ood idinku soo duubtaan, oo fanaaniintu ay soo hadlaan, oo kulli ummadda Soomaalida. Ilmaha yar fideogiisii ugu dambeeyey oohin buu ahaaye, kan ku xiga isagoo cisbitaal ka soo baxay oo caafimaad qaboo laga waayay Ilaahay idinkii ayaan rajeynaya. Walaala, aynu u kacno, please and please. Waa idin baryaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, haloo kaco. Thank you so much. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. I hope inuu hadalkayga idin dhacay, idinkuna ficil kale aad ku dartaana haddii Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum waraxmat.
Labada shay oo hadda oo ka cabsanaya Cumar waxa weeyaan, tan koowaad waxa weeyaan dhaqaalihii. Maanta adoon dhaqaale haynin, waxbana jeebkaaga ku jirin, oo lagu idhaahdo dhakhtarkii isbuuc, hal isbuuc, isbuucaan hadda lagu jiro dhexdiisa waa inaad emergency qaliinka ku gashaa, haddii kale waxaan ugu fidayaa. Waad ogtihiin xanuunkan intay taqaana way taqaanaa, xawli buu ku socdaa, yacni jirkaaga inuu meel kasta ku gaadho waqti yar bay ku qaadataa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii, si uuna xanuunkani uuna kugu fidin waa inaad isbuucan dhexdiisa aad qaliinka gashay. Isbuucan dhexdiisa qof aan shilinba gacanta ku haynin, xanuunkanina dawooyinka lagu daweynayo halka dawaba aanan la geli karin, dawadii aad iyo aad u badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Haddana adoon tiiba haynin, haddana xanuunkii iyo dawooyinkaas xanuunkii leeyin aad kasii baqanaysid. Laba culays baa oo aada waaweyn baa Cumar saaran. Inaad soo caawin doontiin baa rajeynaya, guys. Waxbana aydan ka hakrin doonin Cumar. Sidoo kale familkiisa iyo aabihiisa Ilaahay u daayo. Hooyadii waa ogtihiin, maanta way ka hooseysaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin aabihii Cumar ula dadaalay, intuu wax u sameyn kariyo uu sameeyey. Hanti iyo dhaqaale wuxuu lahaayoo dhan, yacni Cumar wixii hanti iyo maanta yani wax dib loogu noqdaa ma yaalaan. Inaa fahmaysiinaa rajeynaa. Wax maanta dib loogu noqdo Cumar lagu daweeyo oo xag yani maanta cid kaloo wax ka sugayo ma jirto oon idinka ahayn, iyo isagoo waxbana ayn ka dhinayna wixiisii oo dhanba haysta. Inaad soo caawini doontiin insha Allah. Meesha lagu soo caawinayo iyo qaabka loo caawinayo, haddii lambar meeshaan soo saarin waxa dhan waa arki doontiin. Teeda kale, lambar haddii meeshaan lagu soo qoro ha soo wicina, guys, waa dii baryaa. Hadda Ugbaad YouTube-ka waxaa lagu soo qoray lambarka Cumar, kulligiina waa soo wicaysiin. Qof xanuunsanaya oo tiisii haysato oo ooynaya maanta dhan meeshaan jiifo, siduu taleefon u qaban karaa? Ilaah baan ku dhaariyey, ha soo wicina. Wixii aad awoodiin lambarkaas meeshaas ku qoran ugu soo shuba. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeed oo wax caawiyana waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin. Qofkii aanan maanta waxba haynin ku caawin karin, ducadu waa muhiim, $1 waa muhiim. Waxaad maanta heshid ood walaalka Cumar aad ku badbaadin kartid kusoo badbaadiye.